Khasaara ka yimi. Waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda 5 qof oo dhimasho ah iyo 9 qof oo la badbaadiyey oo dhaawaca. Hudheelka Maroodi Jeex laagtiisa 7 qof baa laga badbaadiyey. Halkan maxaan ku dhahday laagtan marta maxkamadaha 2 caruura baa laga badbaadiyey. Taliska booliska nin maxaan ku dhahday waalan baa laga badbaadiyey. Qoysas fara badan oo guryihii maxaan ku dhahday ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan. Halkan taliska biliiska eriyadiisa waxaa la geeyey maxaan ku dhahday xeryaha ciidanka biliiska. Magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan, weliba aqalo wada cusuba, jiingadihii iyo khasaara ku yimi oo dad fara badan baa laga saaray. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada biliiska, ciidanka debdemiska, dowladda hoose, madaxdan oo dhami maxaan ku dhahday caawa waxay ku jirtay hawshan. Marka ugu horeysa waynu tacsiyadeyneynaa dadka maxaan ku dhahday ku geeriyooday waxyeeladii ka timi roobka. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeyneynaa. Waa ilaa iyo xad guryaha xaafad kasta, guri kasta, aqal kasta waa in uu ka taxadiraa maxaan ku dhahday korontada gurigiisa ku jirta. Shirkaduhu waa inay mamnuucaan inaanay cid dab u gelin aan lahayn maxaan ku dhahdaa automatic switchkii.
Sida ka warqabtaan roobkii caawa daay wuxuu horta saa wasiirku u sheegay 5 qof baa ku dhintay, 2 leyr qabsaday iyo inamo gaari, 3 inanoo gaari ku dhintay. Waan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, waa maqaadiir Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir yimaan ha idinka siiyo. Anigu hal fariin maanu fulay wasiirka hadalka dhameeye. Waxa weeye dhibaatada jirta shacabka reer Somaliland uga digaya. Caawa ilaa 100 baabuuroo laagihii iyo dooxii oo socda looga taaglayo ciidanka jiidhaya. Khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 50 baabuuroo dad ku jiraan caawa ciidanka booliis ka saareen, dendemiskuna ka saareen. Eanu intaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkii iyo xogayaa u qaylinanay. Waxa weeye dee oo iyaguna ay cagaftii waxaa soo dirayeen. Fariintan u diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye xilli roobaad baa la galay. Ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaha Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Qofku wuxuu mas'uul ka yahay ciddu sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin. Waxa weeye haddaad dad halaagto dee waxa weeye Ilaahay baa ku arka. Waxa loo baahanyay inay ilaalisaan.
Dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay, hadday biliiska yihiin, hadday debdemiska yihiin, waxaanu leenahay dadweynuhu markay xaaladda emergency dhacdo ha la soo xidhiidhaan saldhigyada u dhow, degmooyinka u dhow iyo santarka muxuu ahaa ciidanka debdemiska ee 990 990. Waxaan leeyahay dadweynuhu sidaa emergency-ga ugu soo.
Fariinta halkan dadweynahan uga diraynaa waxa weeyaan in laagaha iyo meelaha dooxyada ah laga fogaado wakhtiga roobowga. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee heeganka ku jiray caawa gurmad ka qayb qaatay.